Midna ma hoos yimaada maamulkiisa. Haddana Xasan Sheekh halkan uu leeyahay unakaa xukunna. Marka ma jidha iyo unakaa xukunna ayaa midna 21 sannadood aynu ishayni, kana 32 sannadood baynu ishaynaa. Ma jidhana 21 sannadood baynu ku kala baxna, kana 32 sannadood unakaa leh ayaan is hortaaganahay. Inaad unakaala noqoto iyo inaan anakaalen ay noqoto waa midkeen taga, isku taamnay waa midkeen taga.
Sida badankiin aada la wada socotaan, caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho dhowaan waxaa lagu dilay, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Cabdinaasir Dahable oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee duulista hawada ee dalkaasi Soomaaliya. Marxuumka ayaa deegaan ahaan wuxuu ka soo jeeday Somaliland, dilkiisuna cadho weyn ayuu ka muujiyeen shacabka Somaliland iyo weliba madaxduba, ayaga oo ka xumaaday sida foosha xun ee marxuumkaasi loo dilay. Haddaba Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan Xasan oo ka mid ah madaxda dhaqanka ugu waaweyn Somaliland ayaa arrintaasi si weyn u cambaareeyey.
Maanta waxaan doonayaa inaan dhowr qodobo koob kooban ka hadlo. Horta ugu horeyn waxaan tacsiyadeynayaa qoyskii uu marxuumkaa lagu dilay magaalada Muqdisho ee isagoo aan wax dambiga gelin la dilay, la ciijiyey, sida foosha xunle loo dilay. Inaan eheladii iyo qaraabadii aan ka tacsiyadeeyo. Waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto marxuumka. Gacanka xaq daran baa dishay. Waa dil fool xun, waa dil aan wax lagu tilmaamo la garanaynin. Xamar dilalka noocaas oo kalea iyo kuwo kasii xun baa ka dhaco oo ceeb kama aha, lakiin dadka bini aadamnimadu ku hadhay ayay damqaysaa waxyaabaha foosha xun ee halkaa ka dhacaya. Lakiin qofku hadduu bahaloobo, waxaas iyo wax ka xun baa ka imanaya. Waa dad markaa waxaan u arkaa aan foolxumadu bini aadamka ay ku samaynayaan aanay wax qiimaala lahayn iyo bini aadamnimada midna. Ilahay subxaana wa tacaala isagana ha u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxayna samir iyo iimaan iyo ummadda reer Somalilandba Ilahay subxaana wa tacala ha ka siiyo. Sidii ay uga hadleen madax dhaqameed fara badan iyo dad fara badan oo reer Somaliland ahay, ayuun baan aniguna ku darayaa inay meydka dee ay dileen ee dhex yaalla weli inay soo dalkiisa hooye kusoo celiyaan. Waxaynu la wada soconnaa reer Somaliland haddaynu nahay, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa inagu socday dagaal aan qarsoodi lahayn oo dilkaa loo geystay marxuumkaa la wada mid ah ama ka sii daran qaarkood oo aan kala sooc lahayn. Reer Somalilandna inay baraarugsanaadaan oo cadowgooda ku baraarugsanaadaan waa lagama maarmaan. Waxaan doonayaa laba qodob inaan hadalkayga kusoo koobo maanta. Dardaaran aan reer Somaliland la dardaarmaayo oo aan doonayo wixii dardaaran iyo tala ah inaan siiyo, iyo cadowgeenna inaan halkan kelmada ka idhaahdo. Waxaan ku horeynayaa cadowga Somaliland oo Soomaaliya ay ugu horeyso. Waxaan leeyahay horta cadaawaddiina horena waan usoo aragnay, maantana waa aragnaa dabayaaqadeedii halkay marayso. Waxbana nagu yeeli maysaan, tii horena waxba nagumaydaan yeelin, maantana waxba nagu yeeli maysaan. Wuxuu yidhi Cabdi Iidaan baa gebyado xilligii dowladda Cabdirasaaq ayuu Hargeysa yimi oo markaasaa laga sii jeestay. Gabay buu tiriyey. Wuxuu yidhi qadaadkaan usii jeestay waa ragugu quusgoyn, kanna waxaan qamiiska uga galay waa qushi udiid. Mar kalena Cabdi Iidaan, Allah u naxariista Cabdi Iidaan Faarax, markii 60kii dowladnimadii reer Somaliland niyadsamida lagu qaaday Xamar la geeyey, ayaa markiiba waxaa la dareemay dadka loo tegay iyo nooca yihiin iyo siday ummadii dhammayd ee dowladnimada u keentay ay ognoorad gareeyeen ay uga soo horjeesteen. Isagu wuxuu ka mid ahaa dadka mar walba diidanaa in wax lagu darsado ee lahaa war naga daaya. Abwaanku dadka wuu ka horeeya inta badan. Markuu arkay reer Somaliland raggii ka tegay oo calaacalayo le war waxaan nimi waa maxay, war ummaddan aynu wax ku darradsanay aynu dowladnimada u dhisnay waa maxay, ayuu gabay tiriyey la yidhahda doonidan shiraaqii go'ay ee dakhalkii imoobay dusheedaynu wada saaranahay iyo dacalladeedii haynala degtay jooga waa damacsanaydeene buuri. Waxa u soo socoteen dee noocan uba hedaan waan idiin sheegee fadhiya buuri, dee waa damacsanaydeene. Waxaan arkayay BBC ninkii dhegeystay baa dhegeystay Maalin dhaweyto ama shalay inay ahayd subaxnimadii baan filaya, Islaam baa ka hadlaysay ilaacadda BBC da. Aan u malaynaya madaarada meel ka joogto, qayb ay tahay ma aqaano, lakiin hadalkeedaan maqlaya BBC da. Waxay leedahay tallaabooyinka ay ku carqaladayna hawada Somaliland haddii ay ka day waayaan, tallaabooyin dhaba baanu ka qaadi. Way hanjabaysaa, waxay ku hanjabaysaa hawadeenna oy leedahay reer Somaliland baa carqaladaynaya, tallaabooyin baanu ka qaadi doonaa bay ku hanjabaysaa. Waa islaan halkaa joogto Xamar, wasaaraddeeda duulista iyo hawada ayay wax ka tahay, waxay ka tahay ma aqaano. Waa hawadeena reer Somaliland halkay ka hadlaysa, baddeenna waxay ka yidhahdeenna waa ka wada dhereegsanahay. Marka waxaan isku haynaa waan tashanayaa oo dalkayga iyo dadkayga iyo hawadeyda iyo baddaydaba anigaa u tashanaya iyo ma tashan kartid. Marka labadaa fikradood aan isku hayno, ama dad tashado oo toodu hirgashaanu noqon, ama dad aa sidaa u hore ugu dulmideen aa u dulmiyi kartaan oo isku hortaagi kartaan baanu noqon doona. Annagay nagu xidhan tahay, waynu ishaynaaye, way noo tahay, waxba lamaydaan hadhine, waxaa nagu yeeshaan waxba hanaga siinin. Safiirka Qaramada Midoobey fadhiya Soomaaliya isaguna sida oo kale wuxuu ka hadlay fadhi ay golaha ammaanku yeesheen, isaga oo leh Ethiopia we declaring war, waxay noo caddaysatay dagaal. Muxuu ku dagaalka ku sheegayaa? Waa in Somaliland, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland uu heshiis kira ah oo si cad madaxweynaha Somaliland uu madax ra-iisul wasaaraha Etoobiya hortiisa uga sheegayo oo uu leeyahay waxaanu ku heshinay inaanu ka kirayno 20 mitir oo dhulka reer Somaliland ah ayuu leeyahy, waxaana loo cadaystay dagaal. Ninka caynkaa u hadlaya ee badda Somaliland ka hadlaya ee hawada Somaliland ka hadlaya, hadda ma xukumo 20 kilomitr isagu oo Soomaaliya ka mid a, maamulkiisu ma gaadhsiisna, awood uma laha. Maamul goboleedyada uu sheegayay ee Puntland iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed midna ma xukumo, kuma dhaco midna inuu amar siiyo, midna ma hoos yimaado maamulkiisa. Haddana Xasan Sheekh halkan uu leeyahay unakaa xukunna. Marka ma jidha iyo unakaa xukunna ayaa midna 21 sannadood aynu ishayni, kana 32 sannadood baynu ishaynaa. Ma jidhana 21 sannadood baynu ku kala baxna, kana 32 sannadood unakaa leh ayaan is hortaaganaha. Inaad unakaala noqoto iyo inaan anakaalen ay noqoto waa midkeen taga, isku taamnay waa midkeen taga. Waxaan ku darayaa Gaalkacyo waa magaalo yaroon malaynaya qiyaas ahaan inaanay Dacarbudhuq ka weyneyn. Maxamed Xaaji Ibraahim ma gabay uu tiriyadoo nin reerka u tiriyadoo isqabteen uu gabi jiray, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu yidhi: runtii waan ku taagnahay kursi madaxweyne, waan kula doonaya ra-iisul wasaarenimada oo waan ka tegaya. Isna badha saabuu ka ahaa Berbera. Runtii waan ku taagnahay kursiganaad tiigsa leedahay ku tuntuunso jeermaalnimadan Cali ku taamayay. War annaga waxba ha nagu soo taamin, waxba ha noo hanjabin, waxba war hala wareegeysan adduunyada. Orodoo meesha la yihahdo Gaalkacayo waa mahal magaalo oo Dacarbudhuq leege, laba maamul oo Galmudug iyo Puntland la yahdaa kala xukumee oo xuduud baa dhex mara aan cid isu tallaabine. Orodoo labadaa isku tallaabiyo madaxweynead u sheeganaysaaye, orodoo kuwaa midee, kuwaasaa kaaga baahan talo, kuwaasaa ururin kaaga baahan. Marka qof haddii isagoo cawradiisu qaawan tahay uu dadka yidhahdo war yaadhehe, war hala xishoodo oo maryaha hala xidho, dee ummaddaa la yaabsa odhanaysa dee xukuntu nafsiga yaa sheekh, xukuntu nafsiga. Orodoo gudahaaga iyo magaaladaada ka shaqeeya dalkaaga. Annaga waxba aada noo tilmaami karto iyo waxaadna yeeli kartaa midna ma jirto. Somaliland way tashatay, ayadaa danteeda taqaana, adigu uma tilmaami kartid. 32 sano ay soo tashanaysay, way ka adagtay danteeda iyo dalkeeda. Madaxweynaheedaa hogaaminayo, qarankeedaa ku daba socda. Marka annaga waxba ha noo tilmaamay. Intaa waxaan leeyahay nimanka reer Xamar ee magacay doontaan ha sheegtaane, ama baarlamaan ku sheeg ama wasiirka ku sheeg ama qaar sida Cabdi muxuu ahaa hebel macallin oo kale Kenya ka hadla, Faaruq Macallin ninka ka hadla halkaas iska dhurma, nooca doontaan sheegta oo annaga waxaa nagu yeeli kartaa waxaa brobaganda iyo shubaysaan afxumo ma jirto. Somaliland way isku filanta, danteedana way ka adagta. Intaana waxaan leeyahay reer Xamarka iyo nimankaa halkaa ka soo hanjabaye, war annagu taladayadu waa noo urursan tahay.
Waxba hanagu daalina, tiina ku hagaaga orda oo habeen walba waxaa idinku dhacaya foolxumo dhexdiina ka dhacaya ee aa gaadheen inaad reer Somaliland cadownimadiina inamadii raaye joogay ee kaawo u shaqeynaya hay'adaha internationalka ku qalataan magaalada dhexdeeda, cadaawadiinu halkaa gaadhay ee ay marinaysaan. Waxaan maqlayaa warar odhanaya waxaan loo xidhxidhay qaar Somaliland la xidhxidha. Waa foolxumo labaad oo kale iyaduna. Ninkii qashay baa nin kale maanta doonaya inuu ku haddii la odhanayo marmariyo dembiga, marmari maayo. Cadaawaddu heerkay gaadhsan tahayna nin kasta oo caqli leh reer Somaliland wuu garanaya, nin kasta oo caqli leh waa garanaya. Taas waxaan kaga tegaya markaa intaa idinkaan idinkaga tegayaaye, waxaan leeyahay waartiina u tashada, annaga taa iyada ka talimaysaane. Waxaan kusoo noqonaya reer Somaliland. Reer Somaliland waxaa looga baahan yahay midnimaa laydinka baahan yahay, qarannimada in la difaaca laydinka baahan yahay, ismaqal iyo waxaynu u baahan nahay inaynu meel uga soo wada jeesano. Ninka inale ma tashan kartid, isku farxad ma nihin, isku naxdinna ma nihin. Wuxuu ku farxa inagu kuma farxi mayno. Wuxuu ku farxayaa Somaliland waa haddii la odhanayo baddaa laga xidhay oo cirkaa laga xidhay oo wax alla wax soo gelayaa ma jirto. Inana waxaynu ku farxaynaa waa la ina aqoonsaday, mashaaricii aynu la gallay Etoobiya wuu hirgalay, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Farxaddeenu waa taa, iyagana waa naxdintooda. Reer Somaliland waxaan leeyahay waar danteenna aynu heegan u galno oo aynu waxyaabaha dhexdeenna marka uu timaado wax ka shisheeya aynu ilowno. Labada fikradood eenu isku hayno, waa tasha kartaa iyo ma tasha kartid, ninka reer Somaliland ee madaxa u lula inaynu horumarkeenna su-aal geliyaa, ma tasha kartid buu markhaati furaya. Markaa taas yay naga soo bixi. Iyaguna way caddeeyeen inay dhexdeenna mixnad ka doonayaan oo ay foolxumaan ka doonayaan. Rag waaweyn baa ku hadlay, culimaa ku hadashay. Aynu dhexdooda iska hor keenno oo aynu ka shaqaysanno. Mabay qarsaneen, waxay ka yidhahdeen media. Marka dadka noocaasi dee bini aadamkuu fara badan yahay, waa inaanu inaga soo dhex bixin, waa inaynu u muuqanaa ummad ilaashanaysa qarannimadeeda oo difaacaysa midnimadeeda. Waxaan halkan doonaya inaan aada ugaga mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Xuseen. Anigoo dalka dabadiisa joogaan la hadla. Faysal waa guddoomiye ka mid ah xisbiyada mucaaradka ah. Waxa uu hadh iyo habeen u taagnaa, isagoon ogahay halka ay dowladda kale taagan yihiin, inuu difaaco qarannimada iyo national issue-ga. Waa qofkii wax kala garanaya, waxaa u kala suntan waxa ay isku hayaan ninka reer Somaliland iyo kuraasida la isku hayo iyo waxa guud ee national issue-ga aynu wada leenahay difaaceeda, labadaasa u kala suntan. Marka ninka labadaas u kala bixi waayaan, ay labadaas iskaga qaldamaan, ee cadaawaddu uu u qabo nin ay waxyar isku hayaan oo kala weynaato inuu qadiyadda guud u lumiyo, caqli male, caqli male. Dalka iyo dadkuna way ka kala markhaati furi doonaanoo ninba halkuu ugu jiro, ninba kaalintuu iigu jira maananba u joogaba buu yidhi. Nin waliba halkuu dalka ugu jiraa way muuqan doontaao, waxay ku muuqan doontaa maalintay xumaato ayay soo baxdaa. Nin waliba axjaradu qabaa maalintaas soo baxdaa. Waxaan leeyahay inaga soo bixin inaynu qarankeenna iyo difaaca dagaalka laynagu soo qaaday qaawan inaynu difaaca weyno oo aynu ka midisna weyna ayaanay inaga soo bixin. Intaana waxaan leeyahay reer Somaliland baan leeyahay, waxaan dhiiri gelinaya maanta inaan cidna u jawaabo umaan soo fadhiisanin, cidna inaan la hadlo gaar duro maan usoo fadhiisanin. Waxaan usoo fadhiistay inaynu midnimadeena xoojino, qarannimadeena adkayno. Faysalna sidaa gaarkaa baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu iisoo diri jiray waxyaabaha had iyo goor laynoogu tashanaya iyo bayaanada kasoo baxa dowladaha iyo iyaga dhexdooda wixii kasoo baxa oo xoogaal badan u yahay ayuu iisoo diri jiray. Haddana wuxuu ku jiraa isku jiidjiidka dhexdeena iyo wanaajinta dhexdeena. Waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay waxaan doonaynaa inaynu qaran noqonno tashada oo tooda meel mariya oo cadowga iyo shisheeyaha iska difaaca.
Ku soo dhowow Sky TV. TV-gan waxaa loo aasaasay sidii bulshada Soomaalida uu uga xaqabtiri lahaa helidda warar sugan iyo weliba dhacdooyinka caalamka isla marka ay dhacayaan. Haddaba si aad u hesho wararka iyo dhacdooyinkaasi, fadlan booqo bogogga aanu ku leenahay baraha ay bulshadu ku xidhiidho. Ballanteennu waa Sky TV.